Waxaan sheegayna muu ahayn wax anigu aan hal abuurtay ama fikrad anigu aan leeyahay, oo waxaa culimadeennu ay kutubtooda ku qoreen. Masaladaasina waa masalo qof kastuu cilmiga bartay kutubta haddii uu ka baadho uu ka heli karo.
Marka halkaa haddaad yar faahfaahiso, xoolaha qofku uu qaatay ee xaaraanta ma kuwa uu la kasayaa mise waa kuwa aanu maxay ahayde garanaynin marka hore inay
Jawaab saxa hadduu Sharaxii ka horreeyey ee salaada ku saabsanaa ee si aan u faahfaahiyey iyo tusaalihii xajka un ku saabsanaa ayaa qoladii duubtay ee miidhiyuhu ay kala jareen. Marka intii xajka ku saabsanayd oo in yaroo koobana oo tusaalayaashii waxaas.
Dembigaasi kujeesjeeskaasi ma yeelanayaa culimadeennu, ma yeelanayaan maadaama masaladaasi culimadeenna laga soo tuuro?
Marka waa laba arrimood oo kala duwan. Inuu lacagtan xado oo safar uu ku galo ama masaariif ahaan uu isticmaalaa, taas waa arrin xaaraana, waana arrin badiihiya. Waanaan sheegayba, waxaan idhi qofku uu ku dambaabaya arrinta noocaasi. Wixii xaaraana baa lagu dambaabaa, soo ma?
Waay. 24kii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada haystay kaliib laga soo duubay Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland. Sheekh Cabdilaahi, ugu horreyn kusoo dhowo TV-ga caalamiga iyo MMTV.
Ahlan wasahlan.
Baraha bulshada waxaa haystay kaliib xalay ilaa maanta. Bal hadda si guud waxaan doonaynaa inaad kaliibkaasi wakhtigii la duubay iyo kaliibku wuxuu ka hadlayay aad nooga warranto anagii daawadayaasha.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn Ilahay baan subxana wa tacaala u mahadnaqayaa. Mar labaadkan waxaan u mahadnaqayaa MMTV guud ahaan iyo gaar ahaan walaalkeen Mustafe. Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Kiliibkaasi masalada xajka ku saabsanaa wuxuu ka mid ahaa su-aalo laigu weydiiyey magaalada Berbera habeenkii Arbacada. Maanta waxaynu joognaa Sabti. Habeenkii Arbacada ayaa masaajid ku yaal magaalada Berbera su-aale laigu weydiiyey. Marka su-aalaha waxaa ka mid ahayd su-aal odhanaysay: waxaad ka warantaa qofku haddii uu ku tukado guri dadkii lahaa uu ka dhacay ama xoog uu kaga haysto, salaadaasi ma ka ansaxaysa? Su-aashu asal ahaan sidaas ayay ahayd. Marka masaladaasi ayaan ka jawaabay. Waxaan sheegayna muu ahayn wax anigu aan hal abuurtay ama fikrad anigu aan leeyahay, oo waxaa culimadeennu ay kutubtooda ku qoreen. Masaladaasina waa masalo qof kastuu cilmiga bartay kutubta haddii uu ka baadho uu ka heli karo. Waxaan markaa sheegay salaadaasi inay ku kulmeen laba arrimood, amar iyo nahyi. Qofku salaaddii inuu tukado uu ku amrayo, Ilahay baa yihi wa aqiimu salaa. Dhulka dadku ay leeyihiin ha dhisnaado ama bannaan ha noqdee inuu xoog ku haystana waa arrin loo diiday weeye. Waxaan markaa tilmaamay in culimada badankooda sida Shaaficiyada, culimada Maalikiyada iyo Xanafiyada iyo qaar ka mida culimada Xanaabiladuba inay yidhaahdeen amarkan iyo nahyigan, faristan iyo diidmadani laba jiho kala duwan bay ku dhacayaan, oo inuu daartaa haysta waa mid loo diiday oo xaaraana, waana miduu ku dambaabayo. Inuu salaad tukadana qofku uu ku amran yahay. Salaaddii mar hadduu ku amran yahay oo nahyigu aanu salaadda ku socono, ha tukan qofka aan la odhan, salaaddii way ka ansaxaysaa. Iyadu way ka ansaxaysaa, macnaheed waxa weeye waajibkii baa kaga dhacaya. Laakiin waxay sabab u noqon kartaa macaasidaa kale ee qofku ku dhex jiro oo ah in guri uu ku dhex tukanayo dadkii lahaa xoog uu kaga haysto, in salaaddii ay bilaa ajar noqoto. Oo culimmadu markay macnaynayaan qabuulka waxay dhahaan qabuulku laba macno leeyahy: qabuula bimacna alijzaa, qofka faralkii inuu ka dhaco oo dee qof qalle laga sugaya aanu noqon, iyo qabuuloo bimacnaa aljazaa, in laga abaalmariyo. Marka qofkii sidaas oo kale laba arrimood israaciyey, arrin macsiya ah iyo arrin waxa weeyaan cibaada ah, waxaa dhici karta arrintaa macsiyadii inay sabab u noqoto ajarkii cibaadada inuu waayo, laakiin faralkii uu ka dhacayaa bay yidhahdeen. Marka masalada asal ahaan aan ka hadlayey masalada noocaasiya ayay ahayd, waxaanay ku saabsanayd masalada sixada, ma ansaxaysaa salaaddu? Kumay saabsanayn ma lagu tukan karaa guri dad xoog lagaga haysto ama guri dad ay leeyihin ma la dhici karaa. Taasi waa arrin badiihi oo qof kastoo muslimiba, Mustafa, uu garanaya inay xaaraan tahay. Waa dee dulmigii Ilaahay subxana watacaala uu xaaraantimeeyey: walaa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatil. Nabigu calayhi salatu wasalaam yuhi: ittaquu dulma fa ina dulma dulumaatu yowma alqiyaama. Dulmiga iska ilaaliya, waa mugdiya maalinta qiyaama. Saasoo kale qofka inaanay u bannaanayn inuu isticmaalo xaq cid kale ay leedahay oo ciddii lahayd aanay u ogolaan oo aan idan iyo fasax aan uga haysan, taas waa mid la wada garanayo wey, inay xaaraanta oo aanay bannaanayn. Qadiyadda laga hadlaya waxa weeye haddii ay dhacdo in salaad uu gurigaa ku dhex tukado xoogga uu ku haysto, salaaddaa faralka ma kaga dhacaya? Inta laga hadlaya intaasi ayay ahayd.
Anna intaan sheegay waxay ahayd in salaaddaa faralka uu kaga dhacayo, waxaana sheegay culamaau islaamka sidaasi qaba ee ku tegey. Waxaana dad maanta isoo weydiiyey aan ku uhi ka warrama qofku markuu masaajidka tegayo kaba uu xaday haddii uu xidho dabeetana uu masaajidka ku tukado, salaaddii ma laga aqbalay? Waxa waa laga aqbalaya.
Waay.
Waxaan ku uhi saas oo kale qofkii xoolo xaaraana tusaalehaan ku xajiyey, xajkii faralkii wuu kaga dhacayaa, tigidhkiibaa xaaraana uu lacagta xaaraantaa ku iibsaday, sida kabahaasiba ay xaaraan u yihiin, laakiin xajinta uu xajiyey kacbada uu ku dawaafay, Safiya Marwo dhexdooda uu dawaafay, Carafa uu tegey, taasi camal la amray oo uu sameeyey weeyaan.
Waay.
Waxaa la mid ah haddii gabadh tusaalahaan muslimadii bilaa maxram ay xajka ku tagto, bilaa maxram inay safarto dee shareecadu way u diiday, laakiin xajkii la odhan maayo maadaama safar shareecadu u diiday ay samaysay, acmaashii saalixeeda ay samaysay xaj iyo kuwo kaleba lahaa ansixi maayaan la odhan maayo. Markaa su-aasha markaan saa uga jawaabay Mustafaw ayaa waxaan raaciyey qadiyadda ku saabsan xajka oo iyadana tusaale ahaan aan u raaciyey. Laakiin mushkiladdu waxay noqotay sharaxii ka horreeyey ee salaada ku saabsanaa ee si aan u faahfaahiyey iyo tusaalihii xajka un ku saabsanaa ayaa qoladii duubtay ee miidiyuhu ay kala jareen. Marka intii xajka ku saabsaneyd oo in yaroo koobana oo tusaalayaashii waxaasi aanay la socon iyo masalada faahfaahinteeda iyo culimmadu waxay yidhaahdeen iyo masaladan waxay ku salaysan tahay ayaa ka go'ay. Dabeetana waxaa dhacday dee dadka qaarkood inay si khaldan ay u fahmeen. Haddii dadka qaarkood marka ay u fahmeen inaan leena dadka xoolahooda ha la xado, ciyaadan billaah, taa horena uma odhan iminkana odhan maayo. Oo waxa mar walba dadka aynuga digno dee sariiqada iyo tuugadu inay macsiyo kabiiraa tahay, qofka ciqaab adduunya mid aakhira labadaba ku mutaysanayo, taas waa mid badiihiya. Dee qof culimaa iska daaya xataa caamatu naas ayaa taa garanaya. Mana lihin dadku xoolo xaaraanaha ku xajiyaan oo ma bannaano taasi. Jawaabteydana way ku xusnayd oo waxaan idhi wuu dembaabayaa qofku, laakiin camalkii saalixa uu sameeyey ilaahay daraaddii uu sameeyey ee si saxana uu sameeyey isaga faralka wuu kaga dhacayaa, wuu ka ansaxayaana macnaheedu waa sidaasi weeye.
Waay. Waay. Waay.
Markaa dadka qaarkoodna faham khaldan bay qaateen, dadka qaarkoodna dee iyagoo masalada fahamsan iyo waxa loo jeedo ayaa laga yaabaa inay masalo qaab riwaayadoo kale masaa'ishii diinta ay ka dhigtaan ama ciyaaroo kale ay ka dhigtaan. Masaa'ishii diintuna ciyaar ma gasho. Qofkuna had iyo jeer markuu maqlo mas'alo diiniya ama sheekh sheegaya, hadduu aqoon u leeyahna waa inuu aqoon kaga doodo, haddaan isagoo aqoon u lahayn waa inuu culimada weydiiyo, sida ilah yihi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, ama sheekhiiba uu weydiiyo u idhaahdo masalada maxaad uga jeedaa. Aad baan uga mahadnaqayaa dad ila soo hadlay oo yidhi masaladaasi macnaheedu muxuu yahay, macnaheedu ma xoolaa la xadi karaabaa, ma xoola xaaraana xajka lagu tegi karaabaa? Jawaabteeduna waxay mar walba noqonaysay maya. Jawaabta horena way ku xusnayd. Macnaha iyo ujeeddadu waxa weeye qofkii waddo xaaraana xajka u maray, waddadaa xaaraanta ee xajka u maray uma bannaana, waanu ku dembaabayaa, laakiin camalkii xajka ee si saxa uu sameeyey wuu ka ansaxayaa oo faralkii wuu kaga dhacaya.
Waay. Dabcan sidaa aad sheegtay, dad fara badani waxay maxay ahayd masaladii waxay ka dhigteen riwaayad bay ka dhigteen. Marar badan waxaa dhacda in masaa'il noocaasiya la keenay baraha bulshada, deetana siyaabo kala duwan loo jiidjiido. Dembigaasi kujeesjeeskaasi ma yeelanayaa culimadeennu, ma yeelanayaan maadaama masaladaasi culimadeenna laga soo duubay?
Qofku wuxuu dembi ku yeelanaya arrintaa haddii jawaab khaldan uu bixiyey, lakiin hadduu isagu jawaab sax oo shareecadii waafaqsan uu bixiyey, sida tan oo kale tusaale ahaan, sidaan dee horeba u sheegay, waxaan idhi qofka xoolo xaaraana, xoolo uu xaday tusaale ahaan xajka ku taga, waa qof dee xaaraan sameeyey oo dembaabay, waajib bay ku tahay inu ilahay u toobad keeno.
Waay. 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 Waay.
Laakiin halkaa markuu tagee uu gaadho acmaashii xajkee uu sameeyey way ka ansaxaysaa, maxanaa faralka wuu kaga dhacaya.
Waay. Marka bal hadda halkaa haddaad yar faahfaahiso, xoolaha qofku uu qaatay ee xaaraanta ma kuwa uu la kasayaa mise waa kuwa aanu maxay ahayde garanaynin marka hore inay xaaraan ahaayeen?
Marka jawaab saxa hadduu bixiyey, waxaynu ka hadlaynayba qofkii garanayay u badheedhay oo dee tusaale waxaa uu xaday tusaale ahaan, lacag buu xaday, lacagtu xaday muxuu ku sameeyey?
Waay. Waay.
Wuxuu ku sameeyey tigidh buu ku goostay, diyaarad buu ku raacay, deetana makuu tegey.
Waay.
Maka markuu tegey ayuu acmaashii xajka gutay.
Waay.
Marka waa laba arrimood oo kala duwan, inuu lacagtan xado oo safar uu ku galo ama masaariif ahaan uu isticmaalaa, taas waa arrin xaaraana, waana arrin badiihiya.
Waay.
Waanan sheegayba waxaan idhi qofku wuu ku dambaabaya arrinta noocaasi, wixii xaaraana baa lagu dambaabaa soo ma, wax xalaala dee laguma dambaabo.
Waay. Waay.
Ma odhan xoolaha dadka in la xadaa bannaan ama xoolo xaaraana xajka in lagu tagaa bannaan, laakiin haddii taasi ay dhacdo xajkii xukunkiisa muxuu noqonayaa?
Waay.
Masalada anigu aan ka hadlaye Su-aasha hore ee la weydiiyey xidhiidhka lahayd waa taas.
Waay.
Xajkii wuu ansaxaya, wuu ansaxaya macnaheedu waa maxay? Bimacnaa faralkii xajka ayaa kaga dhacaya.
Waay.
Sida kaa ku weysaystay biyo tusaalahaan xaaraana oo dhaca ama uu soo xaday, ama kaba xaaraana masaajidka usoo xidhay, amaba se guri xaaraan uu ku haysto ku tukaday, arrimaha noocaasi ay xaaraan uga yihiin uguna dambaabayo, laakiin salaadiisii si saxa u tukaday faralka uu kaga dhacayo qalle aan la odhanahayn.
Waay.
Marka waxaa masalada cidda ku dambaabaysaa waa cidda iyagoo garanaya haddana ciyaar ka dhiganaya masaa'il uddiin.
Waay.
Waxaa kaloo dee ku dambaabaya qofka diinta bilaa cilmi kaga hadlaya.
Waay.
Dadkeennana mashaakilka maanta jira waxaa ka mid ah wixii takhasusaadka la odhan jiray baa lumay.
Waay.
Waxaa laga yaabaa qofku masaa'il uddiin isagoon weligii diin aan dhigan, masaladaana aan horeba u maqal, inuu ka fatwoodo.
Waay.
Masaladaas waa khalad, sheekhaas wuu ku khaldamay, ma bannaana, ama tafsiirka isagu iyo fahamkiisa intuu ku fasirto waxaan looba jeedinba oo dee hadalkuna aanu tusinahaynba inuu ka dhaliyo.
Waay.
Taas waa khalad. Talada dadkeena aan siinaya waxay tahay qofku wixii aqoon uu u leeyahay diin iyo adduunyaba waa inuu ka hadlo, wixii aanu aqoon u lahayna cidda aqoonta ule waa inuu daayo.
Waanu daaya.
Markuu u baahdana waa inuu cidda aqoonta ule uu weydiiyo. Waajibkuna waa sidaa. Ilahi baa yihi fasalu ahla dikri kuntum laa taclamuun.
Waay, gabagabadii dhalinyaro ayaa inta badan wax idinka soo duubta. Dabcan kiliibkanna kolley dhalinyar baa soo duubtay. Bahda dhalinyarada ee wax idinka soo duubta halkan dardaaran aad ka siinaysaa ma jiraa ood u gudbin lahay?
Taladu waxay tahay hadalku marka uu isku xidhan yahay, isku xidhnaantiisaasi waxay soo dhoweysaa ujeeddada saxda ee laga leeyahay iyo si saxa in loo fahmo.
Waay.
Waxaa dhici karta hadalkii isku xidhnaa haddii la kala jaro in intaa la soo jaray ujeeddadii lalahaa inaanay gudin, sidii loo jeedayna dadku inay u fahmaan inaanay fududayn.
Waay. Waay.
Waa dhici karta dadku si khaldan inay u fahmaan. Iminka tan oo kale haddii la israacin lahaa su-aasha la weydiiye ku saabsaneyd salaada lagu tukaday daar ciddii lahayd xoog lagaga haysto iyo sharaxa aan bixiyey iyo masaladani inay laba weji leedoo qofku wax la amray iyo wax loo diiday buu wada sameeyey, waxa loo diidayna waa ku dambaabaya, waxa la amrayna dee si saxa mar hadduu u sameeyey waa ka dhacaya, waajibka waa kaga dhacaya.
Waay. Waay.
Haddii la kala jaro waxa dhacaysa dee inaan si saxa loo fahmin, lakin haddii la israacin lahaa fahamku wuu soo fududaan lahaa, wuu fududaan lahaa, si saxan oo loo fahmi lahaa.
Waay. Waay.
Marka talada aan siinayo dhalinyarteenna wax duubta, TV ha noqdaan ama dhalinyarta si gaaraba wax u duubta, Hadalka culimada markay soo daynayaan sidiisaba inay culimada kala tashadaan, ay idhaahdaan hadalka noocaasa sheekh ee dersigaagii aan kasoo dhex saarnay ama muxaadarada aanu kasoo jarray ku habboon yahay sidaa lagu faafiyo mise sidaa lagu faafiyo kuma habboona, oo tala in dib lagula noqdo culimada ayaa fiican, si iyagu wixii ay u arkaan in maqsuudkii iyo ujeeddadii uu gudayo, faham saxana uu bixinayo, lasii daayo, wixii kan la idhaha meesaa ka daaya.
Waay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa waraysi kooban oo aynu ka qaadaynay Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi oo 24kii saacadood ee u dambeeyey kiliib lasoo jarjaray baraha bulshada la dhex keenay. Aad baad umahadsan tahay.
Jazakum Allah.